Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijkeena wargeysada, waxaanu kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Haddaan daawadayaal ugu horreysiiyo xubintiina koowaad ee barnaamijkeena wargeysada, fariin dareen leh oo uu madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, mudane Joe Biden, oo u jeediyey shaqaalihiisa iyo duruusta ama casharada laga baran karo, waxaa xubintaasi inoo haysa wargeyska Geeska Afrika.
Xubintana daawadeen waxaynu ku eegaynaa warqad uu qoray madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden uu u qoray shaqaalihiisa oo falaqayn, dood iyo fasiraado aad u badan laga bixinayay maalmihii u dambeeyey. Warqadan ayaa ay xeeldheerayaashu ku tilmaameen mid xambaarsan xikmad ballaadhan oo qof kasta oo dad maamula uu u baahan yahay in uu wax ka barto. Warqadu ma aha mid cusub ee waxa uu Biden qoray sanadkii 2012-kii markii ay isaga iyo madaxweynihii hore Barack Obama ku guulaysteen muddaxiloodkoodii labaad, laakiin hadda ayaa ay soo baxday. Waxa ay ka kooban tahay 126 erey oo keliya marka laga reebo salaanta oo kooban, waxaana nuxurkeedu uu ahaa fariinta uu u diray shaqaalihiisa oo uu cinwaan uga dhigay "Ku socota shaqaalahayga yaabka leh ee aadka u wanaagsan. Waxa aan doonaya in aan arrin iftiimiyo. Ma idinka filayo mana idinka doonayo in qof idinka mid ahi uu seego ama shaqada awgeed uu uga maqnaado waajibaad qoys oo muhiim ah. Waajibaadka qoyska waxaa ka mid ah ka qaybgalka munaasabadaha dhalashada, sanad guurooyinka muhiimka ah, aroosyada, qalinjibinaha waxbarashada iyo munaasabad kasta oo diimeed iyo xilliga baahida sida bukaanka ama geerida qof qoyska ka mid ahi ay timaado. Arrimahaasi aad bay muhiim iigu yihiin," ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. "Runtiina aad ayay ii cadhogelin doontaa haddii aan arko in aad shaqada ila joogtaan idinka oo soo seegay waajibaad qoys oo muhiim ah. Arrintani sharci aan qornayn ayaa ay ii ahayd tan iyo markii aan xildhibaanka ahaa, waana ku mahadsantihiin shaqo wanaagiina." Doodaha ay warqadani Maraykanka ka dhex abuurtay waxaa ka mid ah in su'aalo la iska weydiiyey ilaa xadka ay loo shaqeeyaashu ka warhayaan shaqaalahooda ama sida ay ugu daran yihiin hoos ogaanshiyaha shaqaalahooda iyo la dareen noqoshadooda. Dhinaca kalena, dadka aadka u daraasadeeyey waxa ay kala soo baxeen fariintan uu Joe Biden qoray saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, waxa ay shaqaalaha dareensiinaysaa in muhiimad kasta oo shaqadu leedahay haddana ay isaga kala sii weyn tahay muhiimadda uu siinayo shaqaalihiisa, taasina ay tahay dabeecadda iyo habdhaqanka laga rabo maamule kasta. "Arrimahaasi aad bay muhiim iigu yihiin, runtiina aad ayay ii cadhogelin doontaa haddii aan arko in aad shaqada ila joogtaan idinka oo soo seegay waajibaad qoys oo muhiim ah. Waa fariin qof kasta dareensiinaysa in muhiimadda uu maamuluhu shaqada siinayo mid la mid ahna uu shaqaalihiisa siinayo. Arrinta labaad, waxaa warqadani uu Biden ku sheegay fariin dadban oo qof kasta dareensiinaya in si kasta uu shaqaalahiisa uu ula dareen yahay ulana qaybsanayo farxad iyo murugaba, haddana in uu weli isagu yahay maamule ay tahay in uu amarada bixiyo. Waa fariin kale iyaduna. "Waxa aan doonayaa in aan arrin iftiimiyo," ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Waxa uu si dadban u dirayaa fariin ah in cidda hadlaysa ay tahay cid sarraysa oo amar bixinaysa. Saddex, marka dareenka bini'aadanimo iyo ka warhaynta duruufta shaqaalaha laga tago, Biden waxa uu warqadan tababar deg deg ah ku siinaya shaqaalihiisa. Waxa uu barayaa muhiimadda ay leedahay in qofka shaqaalaha ahi uu yeesho kala mudnaysiin. Marka uu leeyahay "Ma idinka filayo mana idinka dooniya in qof idinka mid ahi uu seego ama shaqada awgeed uu uga maqnaado waajibaad qoys oo muhiim ah," waxa uu dirayaa laba fariimood oo isbarkan. Marka koowaad, waxa uu u sheegayaa in qofku ay tahay in uu yaqaano kala mudnaysiinta howlaha kala duwan ee noloshiisa. Waxa aad ogaataa in kala mudnaysiinta howlaha iyo in qofku uu ogaado sida uu waajibaadkiisa u kala horraysiinaya ay ka mid tahay furayaasha guusha. Waxa kale oo uu Biden barayaa shaqaalihiisa in shaqada aanay isku ilaawin oo ay ogaadaan in ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan shaqada laftigeeda. Arrinta kale ee qoraalkan ku jirta waa digniin uu shaqaalaha siinayo, isaga oo haddana aan u muuqan in uu digniin dirayo. Waxa kale oo uu u sheegayaa arrin intaasba ka fog oo ah in qofka aanu ka yeelayn in shaqadiisa uu ku dayaco kuna mashquulo wax aan macno u lahayn. Tusaale ahaan, sababaha shaqa maqnaashiyaha keeni kara ee uu tiriyey kumuu darin in qoyska fasaxyada laiska tamashleynaya loo raaco ama in shaqada laga tago si loo soo daawado munaasabad Ama ciyaaro iyo wixii la mida oo qof qoys ka mid ahi ama carruurta shaqaaluhu ay leeyihiin. Waa suurtagal in sababahan qudhooda qofka loo fasixi karo, laakiin waxa uu dareensiinayaa in ay shaqadu ka mudan tahay ama in aan lagu tixgelin sababaha shaqada looga maqnaanayo. Dabcan, marka uu sheegayo in arrimaha shaqada ka muhiimsan ay ka mid yihiin kuwa uu tiriyey, macnaha dadban ee fariintaasi xambaarsan tahay waa in waxyaabaha intaas ka hooseeya aanay noqon karin sabab shaqada looga maqnaado. Waxa kale ee ay fariinta Biden xambaarsan tahay waa muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta iyo niyad wanaagga kooxda shaqada ku wada jirta. Waxa uu dareensiinayaa in qofka ugu sarreeya shaqada oo isaga ah iyo shaqaalaha kale ay isu calool furnaadaan oo isla wadaagaan arrimaha qoyska ee farxadda ah, in qofku aanu la gaban in uu maamulihiisa kala hadlo xaaladiisa gaarka ah ama duruufaha qoyskiisa, aroos iyo geeri iyo wixii la mida, ay tahay mid mudan. Arrintani waxa ay xoojinaysaa in kooxdu ay iska wada warhayso iyo in maamuluhu uu shaqaalihiisa dareensiiyo in uu xubin caadi ah oo ka mid ah yahay. Faa'iidada ugu weyn ee ay arrimahani leeyihiinna waa in wada shaqayntu ay xooganaato. Marka si kale loo eego, arrintani waxay ka turjumaysaa xaaladda nafsadeed ee Joe Biden, oo isaguba xilli uu shaqaale dowladeed iyo mas'uul qaran ahaa soo martay duruufo aad u adagay. Ma cadda in uu wax ka tirsanayo ciddii berigaas maamulaha u ahayd, waxaase la odhan karaa ugu yaraan waxa uu bartay muhiimadda ay leedahay in xaaladaha qaar loo tixgeliyo in shaqada ay ka muhiimsan yihiin waxyaalo kale oo ay mudan yihiin awgood in loo fasaxo shaqada. Sanadkii 1972-dii, Biden isaga oo ku faraxsan guushii uu ka gaadhay doorashadii uu xildhibaanka ku noqday ayaa maalintii xildhibaannimada loo dhaarinayay waxa shil baabuur ku wada dhintay xaaskiisa uu aad u jeclaa iyo inantiisii curad. Mar kale oo madaxweyne ku-xigeenka ahaana waxaa geeriyooday wiilkiisii curad oo u dhintay kansarka maskaxda, iyada oo markii uu ololaha dib u doorashada ku jiray ee culays badan ku haysay xaaladda wiilkiis oo aad u cuslayd, inkasta oo wakhtiyada uu warqadan qoray ay ku beegnayd mar ay xaaladda caafimaad ee wiilkiisu deganayd. Ugu dambayntii, waxaa laysku raacay in warqadani ay furo u noqon karto isu soo dhowaanshiyaha shaqo iyo in shaqaaluhu xurmo gaar ah u hayo loo shaqeeyaha ama maamulaha shaqada ugu sarreeya.
Saaxiibka cusubi waa guushaada weyn. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Abraham Lincoln ayaa ka waramaya waayihiisii xukunka. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa warbaahinta dalka Mareykanka.
Madaxweynihii hore Maraykanka Abraham Lincoln, oo ah dadka lagu jecel yahay gudaha Maraykanka, waxaa talada dalkaasi uu hayay 1861-kii ilaa iyo 1865-kii, waxaana uu ahaa madaxweynihii 16aad ee dalkaasi Maraykanka. Inkasta oo xirfadiisu ahayd qareennimo, haddana waxa uu dalkaasi hogaaminayay wakhtii uu ka socday dagaalkii sokeeye ee ugu weynaa, dhiiga badana ku daatay. Lincoln, inkasta oo dhibaatadaasi jirtay, haddana waxa uu xoojiyey midnimada, waxaana uu baabiyey addoonsigii bulshada madow lagu hayay. Waxa kale oo uu awood u yeelay dowladda dhexe ee dalkaasi, dhaqaalaha dalkana waxa uu ka dhigay mid casriya. Abraham oo aad loo jeclaa waxa uu ahaa nin furfuran, waxaana la weydiiyey sababta loo jecel yahay, waxaana uu ku jawaabay: "Kuwa cadowga ii ah waxa aan ka dhigtaa saaxiib." Sababaha guushiisa waxa uu kaga jawaabay: "Weligii qof wax la iiga sheegay maan rumaysan, waana sababta guushayda taasi. Maalinta aan guulaystaa waa maalinta aan helo saaxiib cusub."
Feedhyahan caan oo laga mamnuucay ciyaaraha feedhka. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan.
Vido Loncar oo ahaa feedhyahan u dhashay dalka Croatia, islamarkaana ay ciyaar feedhka miisaanka culus ah ay iskaga hor yimaadeen Algirdas Baunolis oo u dhashay Lithuania, ayaa xanaaqay islamarkaana aflagaada xaddaaf ah u jeediyey garsoorihii ciyaarta hagayey. Cadhada iyo xanaaqa Master Vido Loncar waxa ay sababtay markii uu garsooruhu sheegay in laga guulaystay hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen garsooraha ciyaarta hagayey. Kadib feedhyahanka ayaa garsooraha feedh daran ku dhuftay, isaga oo markii dambena legday, halkaana gacanqaad ku sameeyey. Waa sidaasi, dad badan ayaa marka hore tartanka gala iyagoo isa siiya guusha 100%, waxaana dhib ku noqota inay aqbalaan natiijada soo baxda. Feedhyahanka Loncar iyo macalimiintiisa ayaa laga mamnuucay noloshooda ciyaaraha feedhka, siday xaqiijiyeen ururka xidhiidhka caalamiga ah ee feedhka ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano BA Boxing Association.
Intaasi daawadayaal markay ka nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinteenii gaarka ahayd aan toddobaad walba idinku talagalnay barnaamijkeena wargeysada.
Ereyga doppelganger waa mid aan weli dunida tafsiir cilmi ah loo hayn, waxaana uu yahay isku ekaanshaha dad kala dal iyo duni ah oo haddana muuqaal iyo dhaqan ahaan isku mid noqday. Kelmadda doppelganger waa kelmad kasoo jeeda luuqadda Jarmalka oo ka kooban laba erey oo kala ah doppel oo ah laba iyo Gender oo ah isku eeg ama is-shabaha, waxaana erey bixintan sameeyey aqoon-yahankii Jarmalka ahaa ee Jean Paul, waana ereyo dunida laga yaqaanay tan iyo 1851-kii. Wakhtiyadii hore waxaa labada qof ee isku eeg ee aan haddana waxba isku ahayn ama aanu xidhiidh qoysnimo ka dhexaynin loo yaqaanay mataanihii sharka ahaa. Waxaa la aaminsanaa in labada qof marka ay is arkaan ama ay kulmaan ay tahay wakhtiga ay dhimashadoodu soo dhowaato. Haweeneyda Taj Lucas oo cilmiga biolojiga ku xeel dheer kana tirsan jaamacadda Adelaide ee dalka Australia ayaa iyana sheegtay inay ku sameeyeen 4000 oo qof baadhis noocan oo kale ah, taasi oo muujisay muuqaalka wejiga ee dadku inuu aad u kala duwan yahay, islamarkaana ay dhif tahay in ay isku eekaadaan dad aan isku qoys ahayn.
Niyadjabku waa dhaqamada liitaa. Nin lagu magacaabi jiray Walt Disney iyo waayihiisii markii kadib laga eriyey wargeysuu ka shaqayn jiray ayaa markii dambe noqday filim soo saare caana. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan.
Walt Disney waxa uu ahaa ganacsade iyo filim soo saare Maraykan ah oo ku dhashay magaalada Chicago sanadii 1901-dii, waxaana uu ka shaqayn jiray wargeys dalkaasi ka soo baxa. Agaasimaha wargeyska ayaa shaqada ka eriyey, isagoo sheegay in aanu lahayn curinta fikrado cusub oo lagu horumarin karo wargeyska iyo sheekooyin mala awaal ah oo xiise leh. Laakiin Walt markii taasi ku dhacday muu quusan, se wuxuu go'aansaday inuu noqdo qof leh curinta qisaska khayaaliga ah ee filimada laga sameeyo, inkasta oo uu marar badan ku fashilmay. Master Walt ugu dambeyntii waxa curiyey sheekadii uu ku caanbaxay ee filimka laga dhigay ee la odhan jiray Barafka Cad, Snow White. Haddaba Master Walt isagoo dhintay sanadkii 1966-kii, haddana shirkadiisa Walt Disney Company waa tan dunida ugu horeysa sheekooyinka khayaaliga ah ee la xiiseeyo, filimadana laga sameeyo dunida oo dhan. Qofka aadamigu ma jirto waxaanu samayn karin, keliya waa dadaal iyo in aanu niyadjabin marka uu fashilmo. Xikmaduna waa: quustu waa dhaqanka qofka faashilka ah.
Intaasaanu daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena wargeysada. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe, waana soo saaristii Saleebaan Cali Xuseen, kamaradii Cabdicasiis Mursal, farsamadii Carafaad Yabaal. Dhammaantii shaqaalaha TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliya waxaan ku dhaafanaa salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.